Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkan waa KNN. Qodobada wararka caawa aynu idiin henno waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul Wasaare Kheyre oo safar dhulka ku tegay magaalada Cadaado iyo kulamo caawa uu la qaadanayo Madaxweyne Xaaf. Gaadiidka Amisom oo askar ka tirsan ciidamada Soomaaliya gaari kula jiiray inta u dhexeysa Muqdisho iyo Afgooye. Xubno ka wada tirsan Al-Shabaab oo dagaal ay isku dileen ku dhex maray degmada Jilib ee Jubbada Dhexe. Maxkamadda ICJ oo iclaamisay wakhtiga dib loo dhagaysan doono muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maraykanka oo markii ugu horreysay ka hadlay muranka ay Kenya gelisay qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Iyo ciidamo dheeraad ah oo la geeyey gobolka Siinaa ee Masar, cabsi laga qabo weeraro halkaasi ka dhaca.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan. Waa Arbaco, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 26-ka bisha lixaad ee Juun sannadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Cabdilweli Abubakar Cabdulaahi.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa safar dhulka ah ku tegay magaalada Cadaado, isagoona halkaasi kulamo caawa kula leh Madaxweyne Xaaf iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen inoo faahfaahiya warkan.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxay maanta gelinkii dambe gaareen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Wafdiga uu hogaaminayo ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa deegaanka Godonlebe ugu hortagay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaas oo ku sugnaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xildhibaano, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Cadaado ayaa ku soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo ra-isul wasaaraha Soomaaliya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu meel fagaaraha kula hadlay bulshada reer Cadaado, isagoona ugu mahadceliyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf aqbalaad uu aqbalay inay dhacdo doorashada Galmudug. Sidoo kalena ra-isul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay inay kala shaqayn doonaan bulshada reer Cadaado dhismaha maamul wanaagsan oo ay u wada dhan yihiin.
Oo bixiyey dulqaad dheer, oo ka shaqeeyey inuu sii horumariyo Galmudug, oo ka shaqeeyey dib heshiisiin. Waxaan uga mahad celinayaa inuu ku baaqay in Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka reer Galmudug ay ayahooda uga tashanayaan. Dowladda federaalkuna waxay idinkala shaqaynaysaa intaas. Tallaabada mustaqbalka Galmudug oo u adeegi doonta dhammaan shacabka reer Galmudug waa mid ku imaanaysa talo iyo wadatashi, waana kala shaqaynaynaa dhammaan madaxda reer Galmudug. Waa ku mahadsantihiin martigelinta, waa ku mahadsantihiin martigelinta, waa ku mahadsantihiin xooggii aad soo geliseen. Laakiin kulligeen aan sii qaadno tallaabooyin kale oo taabageliya Galmudug dhammaystiran loo wada dhan yahay oo kulligeen aan ku kalsoonnahay. Maalmaha soo socda oo aan idinla joogo waxaanu imid inaan idinka wax idinka barto, si waxa aan idinka barto ay iiga anfacaan, si aan idinkala shaqeeyo hawsha aad haysaan oo ah taabagelinta Galmudugta mustaqbalka. Waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo asna goobta ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Mudanayaal marweyn, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa siyaarada ra-iisul wasaaruhu inay noqoto ziyaaro wax ku ool ah oo wax badan oo horumar iyo nabad iyo wanaag loo soo jiiday inay noqotaan Ilaahay ka rajaynayna. Mudanayaal marweyn, waktigu waa wakti ciriiri ah, waa maqribkii, safar dheerna ra-iisul wasaaruhu waa soo galay. Weligii 100 kilomitir safar ma soo waayaanka, maanta ugu horreysay. Marka ayaa aada luu leeyahay ra-iisul wasaare, ku soo dhawow Cadaado, Galmudug way ku sugaysay, ku soo dhawow.
Waxaa la filayaa in caawa kulmo ay dhex maraan wafdiga uu hogaaminayo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxuu kulmo la qaadan doonaa, sida ay wararka sheegayaan, odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado, iyagoona ka wada hadli doona sidii doorasho ay ugu dhici lahayd maamulka Galmudug. Waxaa laga dhowr sugayaa waxyaabaha ka soo baxa kulamada dhex mari doona ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Oo maalmo ka hor sheegay inuu dhammaaday khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamulkiisa, iyadoona ay xusud mudan tahay inay tahay waxyaaba ay ku kala duwan yihiin halka ay ka dhacayso doorashada maamulka Galmudug.
Gaadiidka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa askar ka tirsan ciidamada Soomaaliya gaari kula jiiray intuu u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Gaadiid ay leeyihiin ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta ku jiiray deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho mooto ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ku geeriyooday saddex askari oo xilligaas saarnaa mootada, sida ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Intaas kadib askar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo goobta ka agdhowaa oo ka carootay falkii ay ku kaceen ciidamada AMISOM ayaa waxa ay dhex martay rasaas kooban oo aan wax khasaare ah geysan. Ciidamada AMISOM ayaa sii watay socdaalkooda, iyada oona markii dambe meydka askarta laga qaaday goobta, sida uu idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey mid ka mid ah dadka deegaanka oo xilligaas goobta ka agdhowaa.
Waxaan ku suganahay deegaanka Ceelasha Biyaha, halkaas oo mashaqo ay ka dhacday. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo watay mootada nooca loo yaqaano Seconta oo ka mid ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa halkaasi iyagoo maraya waxaa ku dhacay shil gaari oo ay sameeyeen ciidamada AMISOM. Saddex ayaa halkaasi dhibaato ku gaartay oo meeshii ku dhaafmaxay. Mid ka mid wuxuu ahay darawalkii mootada waday, halkuu labada kale ahaayeen askarta dowladda Soomaaliya. Kadib halkaas waxaa ka dhacay isku istaag ay sameeyeen qaar ka tirsan ciidamadii, ciidamo kale usoo gurmaday. Waxaana halkaas ka dhacay israsaaseyn xoogan oo ay sameeyeen ciidamada AMISOM. Magaaladuna waxay isku bedeshay oo suuqii, isku socodkii gaadiidka iyo ganacsiga ayaa hal mar hakaday. Ciidamadii socodkoodii ayay sii wateen, waxaana kadib dhacay ciidankii dowladda ayaa ka war helay inay dhibaatadan dhacday, waxayna ku joojiyeen deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa inta badan markii ay marayaan wadooyinka magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid ah gobolada dalka waxaa dhacda in gawaaridooda ay jiiraan dadka shacabka ah, iyada oo dhowr jeer ay arrintan soo noqotay.
Xubno ka wada tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dagaal ay isku dileen uu ku dhex maray degmada Jilib ee Jubbada Hoose. Cabdulaahi Xuseen Canshuur aynoo faahfaahiyo warkan.
Wararka ka imanaya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya dagaalamayaal ka wada tirsan Al-Shabaab, kaa uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan oo ka dhacay degmada Jilib ayaa waxa uu u dhexeeyey xubno halkaasi ku wada sugan oo ka wada tirsan Al-Shabaab. Dad ku sugan degmada Jilib oo aan la xiriirnay ayaa inoo sheegay in dagaalka dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada tirsan uu yimid ka gadaal markii ay isku dhaceen iskuna qabsadeen labadaasi dhinac canshuur laga qaado gaadiidka soo gala ama gala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dadka ayaa inoo xaqiijiyey sidoo kale in dagaalka dhex maray dhinacyadan uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo ay ka gaabsadeen in faahfaahin buuxda ay ka bixiyaan khasaaraha rasmiga ah ee jira. Sidoo kale, wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona ayaa waxaa lagu baahiyey dagaalka ka dhacay Jilib una dhexeeya dagaalamayaal ka wada tirsan Al-Shabaab. Soona ayaa sheegtay in dagaalka ka dhacay Jilib uu ku dhintay mid ka mid ah horjoogayaasha ama waa horjoogayaasha dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo askar kale. Baaritaan sanadkii hore ee 2018 la sameeyey ayaa waxaa maleeshiyaad ka wada tirsan Al-Shabaab iyo Daacish la sheegay in sidan oo kale ay uga dagaalameen degmada Jilib, inkastoo markii hore la qariyey, haddana waxaa la ogaaday in halkaasi ay ku dhinteen ku dhowaad 20 ruux oo ka wada tirsanaa dhinacyadii halkaas ku wada dagaalamay ee Al-Shabaab iyo Daacish.
Maxkamadda cadaaladda ICJ ayaa cilaamisay wakhtiga dib loo dhageysan doono muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa faahfaahinta warkaan inoo haya.
Maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ayaa dacwadda badda Soomaaliya ee ay Kenya doonaysa dhagaysan doonta 9-ka bisha Sebtembar ee sanadkan, waxayna dacwaddu socon doontaa ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar. Maxkamadda ayaa Talaadadii waxay shaacisay jadwalka dhegaysiga dacwadda, waxaana The Hague tegi doona ergo ka kala socota Soomaaliya iyo Kenya, kuwaas oo ka qaybgalaya doodda labada dal.
Sanadkii 2014-kii ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay maxkamadda caalamiga ee Hague geysay dacwadda ka dhanka ah Kenya oo si xadgudub iyo awood marorsi ah ku doonaysa biyaha kheyraadku dhex ceegaago ee Soomaaliya. Kenya ayaa ku dooday in maxkamaddu aysan awood u lahayn inay dacwadda qaado, balse Soomaaliya ayaa ku guulaysatay doodii ku saabsanayd awoodda maxkamadda, waxaana maxkamaddu ay goor dambe xukuntay inay awood u leedahay inay dacwadda dhegaysato. Wixii ka dambeeyay 13-ka Sebtembar ayaa maxkamadda Hague waxa ay shaaci doontaa xilliga ay gaari doonto go'aanka kama dambaysta ah ee xukunka iyo haddii aan loo baahan fadhiyo dheeri ah oo dacwadda lagu dhagaysto. Sida ku xusan jadwalka shalay ay sii daysay maxkamaddu, Soomaaliya ayaa doodeeda maxkamadda ka horjeedin doonta maalinta ugu horreysa fadhiga maxkamadda ee 9-ka bisha Sebtembar inta u dhexaysa 10-ka barqanimo ilaa iyo 4:30 galabnimo, waxaana laga nasan doonaa maalintaas 1-da duhurnimo ilaa iyo 3-da galabnimo. Kenya ayaa maalin nasiinaha kadib waxa ay jawaabteeda bixi doontaa 11-ka Sebtembar. Soomaaliya ayaa haddana ku soo laaban doonta 12-ka Sebtembar, maalin Khamiis ah. Inta u dhexaysa 3-da galabnimo iyo 6-da maqribnimo ayayna socon doontaa dowladda Soomaaliya jawaabta ay jeedinayso markeeda labaad ama maalinta labaad. Maalinta ugu dambaysa ee 13-ka Sebtembar ayaa dowladda Kenya waxa ay heli doontaa fursad la mida midda Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayaa aaminsan inay heli doonaan hantidooda ay Kenya muranka gelisay. Dowladda u hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ayaana looga fadhiyaa inay bixiso dadaal ka badan ama la mid ah kii ay dacwadda badda ku bixisay dowladdii ka horreysay ee uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay muranka ay Kenya gelisay qeybo ka mid ah badda Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Tan iyo markii maxkamadda ICJ ay shaacisay goorta sida rasmiga ah loo dhageysan doono kiis dacwadeedka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, ayaa waxaa muuqata in warbaahinta dalkani Kenya ay siyaabo kala duwan u faaqidayaan arrimaha ku saabsan maxkamadda ICJ iyo go'aanada laga filan karo. Hase ahaatee, warar hoose oo ay tabinayaan qaar ka tirsan warbaahinta dalkani Kenya ayaa waxa ay muujinayaan in wasiirka arrimaha dibadda dalkani Kenya, Monica Juma, kulan irdaha ay u xiran yihiin ay la qaadatay guddiga difaaca iyo arrimaha dibadda baarlamaanka Kenya, waxaana kulankaasi intiisa badan looga hadlay, sida wararku ay sheegayaan, Kenya waxyaabaha la gudboon inta dhagaysiga kiiskaasi aan la bilaabin iyo waxyaabaha ku habboon inay ka fogaato. Hase ahaatee, TV-ga Citizen oo laga leeyahay dalkani Kenya ayaa waxaa waraysi gaar ah uu la yeeshay safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan dalkani Kenya, waxaana la weydiiyey safiirka su'aal ku saabsanayd mowqifka rasmiga ah ee dowladda Mareykanka ee ku aadan xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Safiirka ayaa waxa uu ku jawaabay in mar walba dowladda Mareykanka ay soo dhaweyneyso isku soo dhowaansho ay sameeyaan Kenya iyo Soomaaliya, isagoona u muuqday inuu taageeray in labadan dowladood ay ku wada hadlaan meel ka baxsan maxkamadda ICJ. Sidoo kale, xildhibaanka deegaanka Gatundu, Moses Kuria, ayaa isna waxa uu sheegay in Kenya ay ku habboon tahay xilligan in muruqeeda ay tusto qaar ka tirsan wadamada Afrika, oo uu tusaale usoo qaatay Uganda iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in haddii Kenya awoodeeda aysan soo bandhigin, marnaba xadgudubyada loo geysanayo, sida uu hadalka u sheegay, aysan istaagi doonin. Hase ahaatee, waxaa muuqata in dowladda Kenya ay shaki badan ka qabto in qaar badan oo ka mid ah wadamada reer galbeedka ay Soomaaliya ka caawinayaan sidii ay kiiskan ugu guuleysan lahayd, iyadoona qaar ka tirsan siyaasiyiinta Kenyaanka ah ay sheegeen in arrintan ay habboon tahay in dowladda Kenya ay sii labalaabto dadaalkeeda ku aadan in lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda ICJ. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeeney Raadiyo Kulmiye. Qodobka dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan toddoba sarkaal oo booliis ah ayaa lagu dilay weerar jihaadi ah oo ka dhacay waqooyiga Sinai ee dalka Masar, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi. Weerarkaani oo ka dhacay meel u dhow magaalada caasimad goboleedka ee Alriisha ayaa lala beegsaday xarun ay iskugu yimaadaan booliiska, sida ay sheegtay wasaaradda. Afar ka mid ah kooxihii weerarka soo qaaday ayaa sidoo kale la dilay kadib isku dhac dhacay weerarka kadib. Wakaaladda wararka Masar u baahisa ayaa baahisay sawiro ciidamo dheeraad ah oo loo daabulayo gobolka Sinai si uusan u dhicin weerarka laga cabsi qabo inta uu socdo martigelinta Masar ee koobka qaramada qaaradda Afrika.
Masar ayaa iminkan ku jirta feejignaan sare, iyadoona martigelinaysa koobka qaramada qaaradda Afrika, inkastoona aan wax ciyaara lagu qaban doonin Sinai. Warkii habeeney aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa nageynta. Ciddi uu sheegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.